Shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga oo subaxnimadii hore ee saaka mikrofoonka Bulsha TV la dhex qaadnay ayaa golaha guurtida Somaliland ku bogaadiyey in komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo saddexda xisbi qaran la qaataan muddo loogu talagalay inay qabsoonto doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo loo cayimay 31-ka bisha May sanada 2021. Waxayna sidoo kale bulshada kala duwan ee reer Garadag si gaaro mahadnaq iyo bogaadin ugu soo jeediyeen madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dardargelinta iyo dadaalka uu ugu jiro inay doorashada labada gole wakhtigeedii qabsoonto.
Waan ku hambalyeynaynaa in golaha wakiilada iyo golaha deegaankuba wakhti munaasiba oo loogu talagalay in la qabto. Waanu ku hambalyeynaynaa.
Aad baan ugu hambalyeynayaa golaha guurtida ee aqbashay muddo kordhinta uu soo saaray madaxweynuhu la qabto 31-ka bisha shanaad. Waxa weeyaan doorashadii. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay iyo waxa weeyaan go'aanka ay la qaadatay.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka, golaha guurtida, baarlamaanka sida fiican muddo kordhinta u sameeyeen ee muddadii ay ku afjareen, insha Allahu tacaala ay doorashadaas ku dhacdayso. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Maanta taageeraynaa ama hambalyeynaynaa doorashadii loo cayimay golay guurtida ku raacday 31-ka May, maadaama xisbiyadii ku heshiiyey inay dhacdo 31-ka bisha shanaad. Haddaan nahay shacabweynaha degmada Garadag, waanu taageeraynaa saddex xisbi iyo go'aankii ka soo baxay komishinkii sidai cayimay doorashadii maalintaa dhacayso bisha shanaad 31-keeda. Waanu hambalyeynaynaa, aad baanu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo halkan baa uga dirayaa shacabweynaha degmada Garadag meel kastay ku kala nool yihiin. Waxaan leenahay sanadkan aynu la soo baxno golo deegaan tayo leh, maadaama aynu la tartamayno degmooyinka Somaliland si ay wax inagu qabtaan. Golo deegaan tayo leh baanu doonaynaa inay shacabweynuhu doortaan, maadaama aanay heer aanay sanadkan aynu ku codcodaynayn, aynu ku codcodaynayno waxaan ku uri aqoon, karti iyo waxqabad, nin wax inoo qabanaya oo weliba aynu u badino dhalinyaro ahaan, maadaama aynu aragno dadkii waaweynaa inaanay waxba qabanayn. Waxaanu sanadkan doonayna inaan la soo baxno.
Wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay golaha guurtidu ay dib u ansixiyeen guddigii hore go'aankoodii, guddiga komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go'aankoodii ahaa inay doorashadu dhacdo 31-ka bisha shanaad 2021-ka. Haddeera ay golaha guurtidu dib u ansixiyeen, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo waxaan leeyahay golaha guurtidu waxay ka shaqeysaa iyagu waxa weeyaan horumarka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan soo dhaweynayaa, waan si mugle iyo miisaan loo soo dhaweynaynaa annagoo ah deegaanka Garadag dhallinyarteedii iyo isku dhammaystiran. Waxaanu si mug iyo miisaan loo soo dhaweynaynaa go'aanka ay soo saareen golaha guurtidu ee isku sargooyeen labada doorasho ee isku sidkan, doorashada isku sidkan ay isku sargooyeen go'aankii komishanka doorashooyinka iyo go'aanka xisbiyada. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ay ka dhigeen 31-ka bisha May. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana ka soo bixi doonaa oo lagu soo dooran doonaa, aanu ku soo dooran doonaa qaasanta degmada iyadani aanu u qorshaynay dad u tayaysan inay qaranka wax u qabtaan oo Jamhuuriyadda Somaliland wax u qabtaan oo ay ka go'an tahay Somalilandnimadu, gobolnimadu iyo dadnimaduba ay ka go'an tahay baanu insha Allahu tacaala iyadana keeni doonaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa go'aanka. Waa isu tanaasulka iyo midnimada lagu yaqaanay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeda. Waxa weeye nabadgelyada iyo barwaaqada iyo intaa waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo gudoomiye Saleebaan Maxamuud.
Anigu waxaan haddaanu nahay shacabka Garadag, odayaasha, waxaanu taageeraynaa uu yidhi doorashada wakhtigii loogu talagalay ayaanu ka dhigaynaa ee isku shacab iyo odayada guurtiga iyo labada xisbiga kale ee mucaaradka ahaa. Sidii adhana haddaanu nahay reer Garadag waayeelkiisii waanu taageersanna.
Doorashada in la qabto wakhtigeeda 31-ka bisha shanaad, taageeradii madaxweynuhu, codsigii madaxweynuhu u soo jeediyey golaha guurtiga, guurtiguna ay guddiga u saareen, guddiguna ay soo garteen, guddidii komishinkii qaranka arrinkii ay maalintii hore soo jeediyeen, annaguna waannu taageeraynaa, waannu ku hambalyaynaynaa, waannu ku raacsannahay in la.
Maxamed Gumburi, telefishinka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.